Midowga Yurub ayaa sheegay inay bixinayaan dhaqaalaha lagu taageerayo amniga Soomaaliya, islamarkaana ay sii ballaarin doonaan taageeradooda haatan ay siiyaan kordhinta iyo sidoo kale sugidda amniga Soomaaliya iyo ciidamada ajaanibiga ah ee ku sugan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya soo kabanayso, islamarkaana loo baahan yahay kaalmo ilaa iyo 200 oo milyan oo markaasi euro ayay sheegtay in loo baahan yahay. 50 milyan oo keliya haatan la bixiyey, inta kale ee harsanna loo baahan yahay inay iska kaashadaan Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika. Safiirka waxaa markaasi ay tilmaamtay in ay booqatay xarumaha ciidanka kuna soo aragtay hub, daawooyin iyo waxyaabo kale ee asaasiga ah, taasi oo muujinaysa in ay markaasi Soomaaliya ay soo kabsanayso. Waxay dalbatay in dalalka kala duwan ee caalamka ay ka qayb qaataan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ka socda AUSSOM, maadaama xaalado kala duwan markaa uu soo maray ururkaas. Waxaan dadaal markaa ugu jirnaa in la kordhiyo taageerada la siiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay amniga dalkooda ay markaa ugula wareegaan ciidamada Midowga Afrika. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno ama ay sidoo kale la wareegaan amnigooda, iyadoo sidoo kale kaalmana ay u baahan yihiin, ay tiri. Muddo dheer kadib waxaan rabnaa in aan idinla wadaago mas-uuliyad markaasi taageeris ah oo dhanka amniga Soomaaliya ah. 200 oo milyan oo euro ayaa loo baahan yahay, waxaan bixinay 50 milyan oo keliya, ay raacisay. Waxay sheegtay in si arrinka loo helo islamarkaana dhaqaalahan loo markaasi helo loo baahan yahay inay iskaashadaan Midowga Afrika iyo Midowga Yurub si xaaladda amni ee Soomaaliya ee soo kabsanaysa loo sii taageero. Waraysi dheer oo ay bixisay ay kaga hadashay xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ay Soomaaliya ku aragtay inta ay ku sugneed iyo meelihii muhiimka ahaa ee ay booqatay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan Maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.